Jaamacadda Ummadda kharash fara badan ayaa uga baxa waxyaabaha noocaas siday u yaray lahayd. 7000 ilaa 8000 oo dollar oo ah koronto ah ayaa jaamacadda uga baxda bil walba. Waad garan kartaa, sanadku waa ilaa $100,000 ayaa uga baxda. 100-kaas kun oo dollar waxaan ka dhali karnaa cadceeddaan ka dhali karnaa haddii aan isticmaalno cadceeddan aan meelan ka harsanna aan weyno, oo haddii teendhadan aysan jiri lahayn maanta halkaan aana taagnaa lahayn. In ka yar 100 mitir oo halkan u jirta waxaa noogu rakiban 120 panel iyo 38 battery iyo laba inverter oo waaweyn oo loogu talagalay in at least ay hoos u dhigaan kharashka korontada ku baxaya Gahayr 50% inay hoos u dhigaan. Laakiin abidkood 1 kilowatt xataa sooma saarin. Waa nasiib darra aada u weyn. Nasiib darradaas nagu dhacday ma ahan aqoon darro, ma ahan. Macnaheedu waxa waaye daraasad xumo waay. Daraasad xumadaas waxaa la rabaa inaan ka gudubnaa la rabaa. Qoraxdan waxay ku noo jirtaa sanadkii 365 maalmood oo qoraxa. Annagu inta aan ka helinayno qoraxda waxay la eg tahay ilaa iyo 300 oo maalmood. 65 maalmood marka laysku daro gebi ahaan inta mugdiga ah ayay noqonaysaa. 300 oo maalmood energy-ga nagu bixi lahaa maxaan ku heli karnaa? Si raqiisaan ku heli karnaa. Markaan anigu imiday kursiga rectorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan daraasadeeyey qaabka aan uga faa'iidaysanayn resourceska yar oo aan haysano. Waxaa ii soo baxday in Gahayr aan u bedeli karno kulligeed green aan u bedeli karno ayaa ii soo baxday. Waxaan u baahannahay marka in panelska halkaas noo yaalla la active gareeyaan u baahannahay. Nin injineera oo ka soo cararay waddankan walaalaheena ah, Suudaan ka soo cararay, PhD ah, mid ka mida macalimiinteenna kuliyadda xanaanada xoolaha la soo sameeyey, PhD in China ku soo sameeyey, ayaa ii keenay ninkaas oo ii sheegay inuu yahay professor ku takhasusay cilmigaas solar energy-ga ah. Waa la sheekaystay. Wuxuu ii sheegay inta uu awood u leeyahay. Inaga iyo isaga iyo koox ka tirsan maamulka jaamacadda waxaan imaanay siteka waxaas ay ku rakibnaayeen. Nasiib daro, waxaan ugu nimaadnay 38-daas battery oo meesha taalla kulligood hal laga isticmaali kara inuusan ku jirin. Panelskaas 120-ka ah oo halkaas yeela in iyaguna ay u rakaban yihiin si qaab daran ay u rakaban yihiin. Taas waxay keentay marka inay kulligood ay idle noqdaan. Laakiin si loo toosiyo waa inaan gelinno more investments, inaan gelinno investmentiga aan gelinayno si assessment loogu sameeyo. Waxaan u diray injineerkaas inuu ka keeno ama ka soo tala bixiyo sida ugu wanaagsan oo aan u isticmaali lahayn. Wuxuu soo celiyey in aan u baahannahay 240 panel oo dheeraada inaan u baahannahay, bateriyaalna aanan u baahnayn. Labadaas 140-kaas iyo 120-ka marka la isku daro, 360 panel ah, waxay cover garay doonaan, haddii ala yidhaahdo, 80% ama 90% korontada ku bixi doonta xaruntan Gahayr ku bixi doonta. Hadda waxay ku jirtaa marka in daraasadii lasii wado, laga midho dhaliyo oo la istaago meesha ugu dambaysa. Maxaa yeelay, haddii aan anagu investmentigaas samayno, waxaa ii soo baxday aniga muddo ka yar hal sano ama 2 sano ka yar ama 3 sano haddii u badato inaan ku soo celi doono kharashkii nagaga bixi jiray korontada intaas oo $300,000 aan hal mar ku soo celinayno khilaal 2 sano ama 3 sano. Laakiin 35 sano oo isku xigta aan isticmaali doonno annagoo korontadaas aan waxba ku bixinayn. Saa darteed waxay noqonaysaa marka mashruuc suuragal ah in aan u samayno oo halkaas aan qaadano. Haddii mashruucaas uu hagaago, wuxuu ku fidi doonaa, haddii alla yidhahdo, ka xarunta number 4 iyo xarunta Shabeelle. Saas darteed waxay noqon doontaa saddexda xarumood ee Jaamacadda Ummaddu inay yeelato markaa koronto ku filan inay yeelato ayadoo aan waxba ku bixinin. Dagaal waa dhici doonaa kolleyba. Dagaalkaas wuxuu la xiriiraa hay-adahana siiya korontada. Waxaa yeele waxaa dhici doona conflict of interest wax la yidhaha aa dhici doona. Waa ognahay waxaasoo dhan, waa ognahay. $7,000 haddaan bixino oo bisha kale aan bixi weyno 7,000, war intee wax iska bedelan waa imaanaysaa. Laakiin waa u bareeraynaa, waanan istaagaynaa, insha Allahu tacaala.